Beebi aa la dhihi jira shala, maanta wax la dhihi doono ma aqaana aniga. Haweenkii ma jecelo nin oo bidaar leh, maadaama la qari jiray cimaamad ku xir amba koofi ku qare, waa la diiday, dowladdii baaba diidaybo.
Askarta taagan koofiyadaha cimaamadaha naga qaadanaya annaga ee ayaga xidhanayo, lacag baanu ka soo bixinnay, taasi cadaalad maaha.
Daran sababtoo koofida qorax wax badan, qoraxda iyo wax badanaa lagu qarinaya alaabta bidaarteeda iyo.
Face maskiga wejiga lagu xirto iyo sidoo kale koofiyadaha ayaa laga diiday shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir. Amarkan waxaa soo saaray maamulka gobolka Banaadir oo sheegay in face maskiska ama waxyaabaha wejiga lagu xirto iyo koofiyadaha ay qayb ka yihiin amni darrada caasimadda. Koofiyadaha sunnada ayaanan la diidin, balse koofiyadaha wejiga qarinaya ayay sheegeen maamulku inay dhibaato weyn ay ku tahay amniga caasimadda. Shacabka magaalada Muqdisho arrintan waa ay ku kala qaybsameen, iyagoo siyaabooyin kala duwan kaga falceliyey. Qaarkood ayaana waxa ay sheegeen in amarkan ay ku fududaadeen maamulka gobolka Banaadir oo kolkii hore aysan ka fiirsanin. Waa kuwan shacabka caasimadda oo aan la hadalnay, codbaahiyaha Dalsan TV-na aan la dhex qaadnay, kuwaas oo aragtidooda kala duwan nala wadaagay.
Koofida ragga uma roona in laga reebo. Yaa siyaabo badan ayaa loo isticmaalaa, yacni dad badan waan ognahay magaaladan oo koofiyada isku qariyo, bannaanka haddii la keeno haweenka iideeda inay tahay aan jeclaha aniga. Wallaahi waxaan u maleynayaa shirkadahan oo hadda timaha beeraya in la wada aadi doonaa u maleynaa, maadaama la yidhi naxeed koofida waa mamnuuc. Ile haweenkii ma jecelo nin oo bidaar leh, maadaama la qari jiray cimaamad ku xir amba koofi ku qare, waa la diiday, dowladdii baaba diidaybo. Maanta kabacdi waxaan u maleynayaa nin walbow degdeg u aadaan aan is leeyahay. Wallaahi waa dhib intiisa la eegaan leeyahay, laakiin ma jecleen in koofiyada laga wada fiido. Rag badan aqaana hadda asxaabtiyda oo xaafadaha degan oo maanta caqabad weyn haysato, maadaama la yidhi koofidii mootada lama raaci kartid, beebi aa la dhihi jira shala, maanta wax la dhihi doono ma aqaana aniga.
Wallaahi dhibaatooyin badanaan ka qabnaa haddaan nahay bajaajleyda. Waxaan ka codsanaynaa guddoomiyaha in uu koofiyadaheena iyo cimaamadaheena uuna ku mashquulin, in uu waddanka wax ka qabto, inuu waddooyinka dhiso, in annaga dhibaato badanaan haysato. Waxaan ka codsanaynaa in guddoomiyaha oo waddooyinka naga hagaajiyo oo waddooyinka naga nidaamiyo, koofiyadaheena iyo cimaamadaheena inuuna ku mashquulin. Koofiya cimaamad in lagu mashquulo ma aha. Waa kana koofiyad waa wataa. Waxaa u qaatayna wax kale maaha inaan dabeesha iyo busta isaga celiyo, maadaama aan bajajas aan wado. Dadna waxay u qaataan bidaartay u qaataan, dad qof walbaba aragtiyoo leeyahay aragtidiisa. Marka waxaan ka codsanaynaa guddoomiyaha in uu annaga beensalada hadda waa nagala fiiqaa, qoraxdaan isaga celinaa, waxyaabo badan dhibaatooyin badanaan qabnaa.
Wallahi kulley dad ilmo yar iska dhigaya jiro oo dad waaweyn oo COVID oo bidaarta qarinaya oo kale. Marka culeys oo kulley waxaa dhihi lahay xoogaa aadaa loogu tacdiyay dadkaas, ma garat?
Asxaab fara badan oo taqaana waa jiraan oo koofiyada ku qariyo.
Aad weyn, aad weyn, waa jiraa, waa jiraa, waa jiraa. Marka kolley in badan waa maqlaaya xalay iyo dad badan oo cabanaya oo dadka hadda aad sheegayso kale ka mid ah. Marka wallaahi culeyskeeda leedahay, waxaa shal waxaa ka qarsanaa maanta banaankeed taala iyadoo hilaacayso. Marka kolley wallaahi waa culeyskeeda leedahay, laakiin kolley aan dadka culeys ku qabo kuma jiro oo qoraxda ku shaqeynaa, ma garat?
Laakiin dowladdan caawa haddii laba mas'uul ee meel isugu timaado isla qaxweyso, waxaa la leeyahay maanta dowladdu ayaanta go'aan sooma saarna, maxaa soo saarnaa? Marka dowladdu waxyaabo kale xoogaa isaga mashquulinaysaa jiri karaan koofiyada iyo face maska. Marka waxaan leeyahay baashu runteeda hala abbaaro, dowladdu shaqo kale oo inay qabato aha u taallo. Gobolka Banaadir hadda amarkan soo saara sida la sheegay.
Cabdisalaan Julo Shaakir, Dalsan TV, magaalada Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.